Salaamu calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League iyo La Ligaha toddobaadkii 33aad soo gelinaa. Barnaamijka caawa waxaa ila qayb qaadanaya, ila faaqidi doona asxaabta caamku ah Ibrahim Carab iyo Shamaq iyo sidoo kale Mali Boy oo markaa noo soo laabto. Soo dhawaada saaxiib yaal.
Waa dhowna brother, waa mahadsantahay. Asxaabta na daawanaysa ayagana waa salaameynaa meel walbay joogaan.
Aad waa mahadsantihiin. Intaan kulamada horyaalka Premier League u gelin, maadaama La Liga uusan jirin, waxyar waxaan ku laaban doonaa Champions League. Waxa waaye kooxihii semifinalka soo baxay, waxyaabihii hare iyo usbuucan wixii aan ka baran waxyar ka dhigi doonaa, kadibna Premier League gala doonaa. Usbuucan kulamo xasaasi ay jiraan. Waxaan umaleynaa waayadan markii ugu horeysay oo arko waaba oo laba kulan oo big game ay wada dheelaya hal isbuuc lagu soo aadiyey. Xogaa mararka qaarkii waa laba isbuuc la kala gaadin jiray, laakiin hadda waxaa maraysaa in hal toddobaad ay ka dhigeen laba kulan oo macnaha big game ah. Premier League intaan u gudbin, Champions League semifinalka waxaa usoo gudbay PSG oo nimankii Liverpool ahayd kasoo baxday home away. Sidoo kale kooxdii Arsenal ahayd oo Sporting kasoo baxday, Bayern oo xalay kulan waalan la dheelay. Waxaa lagu leeyahay kulanka Real Madrid iyo Bayern 70 shuudaa la isku tuuray markii loo fiiriyo labada kulan, shuudadka labada koox isku tuureen oo kale, iyo sidoo kale kooxdii Atletico Madrid oo soo baxday. Marka saddex kooxood oo horyaaladooda hogaaminaya waxaa leeyahay keliya Barcelona hadday soo bixi lahayd waxay noqon lahayd afar kooxood oo horyaaladooda hogaaminaya inay semifinalka yimaadaan, laakiin Atletico Madrid oo hogaanka 20 dhibco jirta aad semifinalka kusoo gudubtay. Marka kooxihii reer Spanishka hadda laba ka mid waa hareen. Sidoo kale Spanishka hadda iyo Germany dagaala ka dhexeeya oo waxay isku haystaan koox wadankii qaadan lahaa kaalinta shanaad oo dheeriga ah. Hadda Ingiriiska waxa waaye asiga tiisa u cadaystay, laakiin hadda labadan kooxood aa dagaal ka dhexeeya ilaa waxay ku xiran tahay Europa League iyo Conference League iyo sidoo kale labadan kooxood u kala socda haddii final iyo gaaray iyo qaadi doono. Dagaal kale halkaasna waa ka jira oo Spain iyo Germany u dhexeeya. Semifinal markaa u fiirino kulamadii hadda quarter final ka dhacay, kooxihii oo remontada inay sameeyaan laga filaya Barcelona iyo Real, labada kooxba waa sameyn waayeen, inkastoo isku daygooda oo fiicnaa, xoogaa rajo badan ay soo geliyeen taageerayaashooda, laakiin way noqon waysay. Haddii aan ka bilaabno kulankii Atletico Madrid iyo Barcelona, Ibrahim, Barcelona kulankii hore gurigooda lagu soo dilay 2-0. Kulankan waxay dheheen remontada sameynaynaa, fanaanadooda soo gashteen wax walbaba, laakiin isku dayga waa fiicnaa. 23 daqiiqa labadii gool waa keeneen, inkastoo laakiin dadaalkii uu ku dheeraado hal gool laga dhalay kadib loogu dhameeyey. Marka kulankaas bal ka waran, maxaa ka leedahay? Barcelona waa sanadkii hadda 2015-kii ugu dambeysay final ay tagto, mar kale way ku guuldareysatay in ay ka faa'iidaysato. Weli waxaa leeyahay labadii sano ugu dambeysay fixtureska nasiib waxay u yeesheen dhanka jilcan inay galaan, labadii sano waa ka faa'iidaysan waayeen, hadda mar kale waa hareen. Maxaa kaaga baxay kulankaas?
Niyahow, ciyaarta horta Barcelona sidaa sheegtayba remontadada ama comeback inay sameeyaan waxyar usoo jirsadeen, waa soo dhawaadeen. Ciyaartana si fiican ay ku bilowdeen. Waa tii daqiiqadii ciyaarta ugu horeeyeyba Yamal gool uu dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey gool labaad ay heleen, xitaa gool saddexaad ay ku dari kareen. Ciyaarta 25 daqiiqa miya markii maraysa, waxaan maleynayaa Barcelona waxay lahaayeen 2 gool iyo eber lahaayeen. Markaasna qof walba wuxuu ku fikirayay waxaa waaye remontadada waa diyaar, waa caawa micnaha Barcelona comeback-geeda ma jabno haddii marba 25 minutes ay laba gool ku leeyihiin. Laakiinse waxaa marka intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay micnaha khalaado badan oo ka imaanaya ciyaartooyda qaarkood iyo macalinka qaabku ciyaarta u wajahayba. Midda koowaad waxay tahay, mar haddii ciyaarta aad comeback raadinaysay oo laba gool aa yeelatay 25 daqiiqa gudaheed weliba aa laba gool ku yeelatay, ciyaarta bareejo ee noqotay, in rhythmka ama laxanka ciyaarta ay ku dhiilayeen Barcelona in xoogaa hoos loo dejiye ahayd si ciyaarta aysan u noqonin ciyaar iska furano, adigana gool lagaa heli karo, adina aad gool heli kartid. Marka ciyaarta inay jawigeeda kor iska ahaato oo banooniga sida qof gaari 180 ku socda camal in loo dheelo waxay keentay marka Barcelona in gool degdeg laga helo. Mar haddii gool degdeg laga helo Barcelona, haddana waa haddii shaq bilaaw cusub ee ciyaarta isku bedeshay. Taas waxay ka imaanaysa marka qaabka macalinka uu ciyaarta u wajahay. Haddana ma aha waxaan hadda wax bilaabanayo, waa tii marar badan aan ka sheekeene. Wejiga ciyaarta uu ka yaqaana dhan macalin Flick waxaa waaye halkan weji oo banooni inta in loo socdo ah. Game stateka inuu akhriyo kale, ciyaarta maxay u baahan tahay, weerar ma u baahan nahay, inaa ciyaarta dejino ma u baahan nahay, inaa wax sameyn ma u baahan nahay, inay u kala socan tahay ma u malaysid weli. Haddii marka banooniga aad hal weji le u dheelaysid, in badan waxaa dhacaysa marka in wejigii kale lagaa ciqaabo. Taas marka laga soo tago, highlineka haddana mar kale dhibaato keenay waa kii hadda goolka laga dhalinayo Barcelona. Saddex baas afar baas ay qaadatay in gool looga dhaliyo. Waa too much easy waa in gool noocaas laga dhaliyo adigoo comeback inaad samaystirtay, laba gool la hormartay ciyaarta. Weliba haddana ma bilaabanayso in Barcelona gool in laga dhaliyo ee fududta. Waxaa ku ogaan kartaa Barcelona hadda waxaa lagu leeyahay waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Spanish ah Oo 15 kun isku xigay Champions League markii ugu horreysay gool laga dhaliyo. Kooxihii Champions League kasoo qayb galay Isbaanishka ah oo dhanba markii ugu horreysay dhexsa taariikhda waa micnaha in koox Isbaanish ah 15 kun isku xigta ay clean sheet qaadan weyso. Taas waxaa kaloo sii dheer haddana
12 kulan oo dadka daawacadnay, 12 kulan sanadkan ah iyo saddex kulan oo sanadkii hore semifinalka labadii kun ilaa meya isku daray.
Markii la isku daro. Taas waxaa sii dheer weliba xilli ciyaareedka hore marka laga soo bilaabo ilaa xilli ciyaareedkanna Barcelona waxay tahay kooxda goolasha ugu badan laga dhaliy Champions League. Waa micnaha xilli ciyaareedka hore ilaa haddeerta inta kooxa kasoo qayb galay aa arkaysid Champions League, Barcelona ah kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyay. 44 gool miyaa laga dhaliyay sanadka hore ilaa hadda. Marka intaasoo gool haddii laga dhalanayo oo shabaqaada in la gaaro ay fududahay, shabaq inaa ilaashatid ay adag tahay, waxaa adkaanaysa micnaha inaa meel dheer aa gaartid, sababtoo ah Champions League oo kale waxaa waaye koobabka oo bugbaxa lagu ciyaaro waaye. Gool kastoo laga dhaliyo waxaa waaye dhibaato kugu keenaysaa leh. Sida maaha ciyaar maanta haddii xitaa bareejo aa geshid ama lagaa badiyo aad dhehaysid oo kale, kulanka dambaa soo laabanayna, horyaal waaye oo kulamada ay badan yihiin oo kale maaha. Meeshan waxaa waaye knock out stages waaye. Hal mar haddii bareejo lagaa helo ama lagaa badiyo ama gool lagaa dhaliyo, wax dhibaato adi kugu ahaanaya le waaye. Intaas marka laga soo tago marka oo arrinta macalinka ah, haddana ciyaarta half-time marka laga soo laabtay, khalaadkii waxaa soo laabtay oo lugta hore ay sameeyeen oo Barcelona casaan ay qaateen mar kale. Xitaa haddii casaankaas aysan qaadan lahayn, waxaa la dhihi lahaa xitaa ayagoo sidaas ku ciyaaraya oo balaankooda aan marnaba isbedelaynin, haddana chance waxay u haysteen inay soo baxaan. Laakiin mar haddii haddana ay casaan qaateen oo 10 nin ay noqdeen, rajada meesha kusii dhimatay. Wax haddana hadda soo laaban, wax hadda bilaabanayana maaha taas laftigeeda. Waa tii lugtii hore aan aragnay Cubarsi Rosa qaatay, kulanka hadda Garcia Rosa qaadanayo. Sanadka hore aan xasuusanaa markii uu Araujo ee Rosaha qaadanayay. Dhinaca Rosaha xitaa markaa ka fiirsata, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa Barcelona 10kii sano u dambeysay Champions League kooxda Rosaha u badan qaadatay Barcelona waa haddana. Macnaha every record oo xun macnaha dhinaca Barcelona jira, haddii gool dhalis badan tahay, haddii kala shiid badan tahay, haddii tahay inaa rooso badan qaadatid, haddii marka intaas ay isku kaa biirsamaan oo isku kaa tagaan, very very hard waay inaa micnaha ciyaar knock out aad badisid. Haddii qalad aad samaynayso, 10 nin aad noqonaysid, haddii gool inaa dhaliya iska fudud tahay, way adkaanaysaa sidaa kusoo baxayd. Mar kalena marka waxaa Barcelona ku hungoobayaan inay Champions League ay qaadaan sanad kale, inay dib u sugaan noqon doontaa. Dadaalkii ay sameeyeen marka waxaa hal bacaad lagu lisa ka dhigay inay ayaga lugaha iskaga dhigeen, roose inay mar kale qaateen, iyo in macalinka xoogaa yar weli uu ku madax adeegayo in sida horyaalka uu wajahayay uu u wajaho kulamada bugbaxa ah. Hadda fiiri, Atletico Madrid waxay isla ciyaareen Barcelona xilli ciyaareedkan lix jeer isla dheeleen, six times isla ciyaareen. Keliya laba maray badisay Atletico, micnaha labada mar ee muhiimka eeday badiyeen. Marka Copa del Rey ayaa ka reebay, Champions League ayaa ka reebay. Meesha marka waxaa ka fahmi kartaa in horyaalka marka la joogo iyo marka dhinaca la joogo in farqiga uu yahay wax yar isle bisle. Hadda Barcelona fiiri, Copa del Rey 4-0 looga badi, kan dambe 3-0 ku badiyeen, farqi dhan hal gool oo noqday. Hadda inta fiir, 2-0 xagga looga, inta 2-1 ku badiyeen, haddana farqiga marka hal gool oo noqday. Farqiga marka waxa abuurayaba markii meeshaan la joogo knock out stageska waa hal gool iyo wax lamid micnaha. Halka gool marka in laga dhalinayo haddii fududahay, waxaabaa chance inaa heshid aad u adkaanaysaa.
Aad u adkaanaysaa.
Islow, ninka intuu hadda oo sheegay carabka waxaa ku dari lahaa, intuu sheegay in way saxan tahay, laakiin anu waxaan arkay dad badan oo Hansi Flick ku dhagayo. Hansi Flick kubad qurxan u dheelaa, coach weyn wuu yahay, laakiin markaa kubadda noocaas camal aad dheelaysid, waxaa qasaba inaad haysatid gadaal fiican oo back fourka macal keeperka dadaa ku tashan kartid. Hadda fiiri, Barcelona waxaan ka hadlaynay inta sano aysan Champions League aysan qaadin. Waxyaalaha ugu weyn hadda markaad dib u raacdid oo kusoo baxaya waxaa waaye markay qaadi jireen Barcelona ayaa gadaal u taagnaan jiray, yay soo saari jireen La Masia, yay soo saari jirtay, macnaha Jordi Alba, yay soo gadan jireen Dani Alves, Pique, Puyol. Marka aa fiirisid like gadaashooda say ahayd oo kale iyo hadda see oo kale, it's impossible. Fiiri hadda kooxda la rabo ay taageerayaasha Barcelona rabaan inay Champions League ku qaadaan. Markaa dhahayd hadda difaacyada adduunka ugu khatarsan, CB-da ugu khatarsan, top 10-ka ma soo gelin laheedan adinka hadda kuwa jooga Barcelona? Qof soo gelin lahaa.
Barca ugu waxsan.
Cubarsi maybe inaa kusoo cariiri sidaa laga yaabaa, maybe not even top five xataa ma soo galaya. Team oo like Barcelona in ay haysan weyso xidigo aan soo geli karin top five caalamka marka difaaca la eego, ayada laftirkeeda qayb weyn ay ka qaadatay inay mar walba markay ka hor imaadaan oo kale ama kulamada buqbux oo kale oo Champions League oo loo baahan yahay. Kulamada Champions League fursadaha laisku helaayo iyo aaday u yaryihiin. Marka Haddaa fursadahaas aadan, maxaa la lahaa, difaacan karin oo chance laga celinayo. Hadda waxaa arkayna xataa jaanisada inay jaanisada laga baaqsan karin ay ahaayeen labada kulanba oo goolasha qaar in laga baaqsan karo. Marka taas laftirkeeda
Laakiin Shamso, taas laftigeeda qodob jira waa macalinka sida hadda Barcelona sida u imaadaba lacag badan lama siin, macnaa ciyaartooy badan ma soo gadan, sax waaye. Wuxuu ku shaqeeyaa budget aad aad u badnayn uu ku shaqeynayaa, laakiinse waxa meesha yaalo ma arrin personal issue ahaa mise waa arrin tactical issue ah iyo ciyaarta sida loo wajaho iyo ciyaarta sida loo maamulo ah? Because ani aanteeda Barcelona muu arki micnaha hadda inay difaaca u xuna Champions League kooxii kasoo qayb gal in ayada tahay. Because hadda waxaa waaye-
Qodob ku daraa meeshaas. Qodob ku daraa su-aal horta, su-aal fiican waaye. Waa exactly meesha aan rabay inaan hadda kasoo galo. Qodobadaad dul istaagtay sax waaye, Ibrahimow. Shamaka meeshu kasoo galna sax waaye. Waxaa jirta marka meel dhaxa oo naadiga laftirkiisa macalinka horta eed Ibrahim maalin dhaweytana waa ka wada hadalna eedda ah xoogaa inaad samayso markaa og tahay shaxdaadii, ciyaartooydaadii wax inay isku dhamayn. Markaa og tahay inaad samaysid sometimes sacrifice waxa la dhaho, inaad dib u gurasho samaysid, ayada xataa xeelad waaye markay maraya knockout stageska iyo kulamada muhiimka oo kale. Macalinkan oo kale hadda markaa fiirisid, inta badan caqabad sanadkii hore sanadkanba waxaa wajahaysay ah ciyaartooydiis ugu muhiimsan, asoo ciyaartooy badan awalba haysan, inta badan kulamada muhiimka way ka maqnaayeen, especially Champions League oo kale. Roosada markii laga tago oo kulanka ay qaadanayaan, taas laftirkiis big blow ay ku tahay. Pressinka qaabka rabo kale inuu u sameeyo oo highlineka u suurtagelinaya ciyaartooyda u suurtagelinaya ma joogaan. Dhexdoo kale ciyaartooyda u xakameynayso, De Jong u horeeya xataa waa maqnaay. Markii taas laga sii tago, garoonka waxaa fiican sometimes marxaladdu way isbedeli kartaa. Kambada dambe macalinka wuxuu u baahan yahay change inuu sameeyo, ciyaartooy impact game ku yeelan karto. Rashford oo kale hadda habeen gadaal uga soo kacay, kii lagu bedelay asaga ma aqaan wixii liita. Haddaa maanta weydiiso wax dhaaca oo hadda maanta oo saameyn uu kusoo kordhiyay, xataa 1v1 ka xataa qof waa ka tegi waaye. Marka weerarkoo kale asaga iyo Ferran Torres, inkastoo aniga macalinka kulankan aan ku eedaa aan qabo garoonka inuu iskaga hayo markii loo fiiriyo behind uu sameeyay. Marka difaaca issuega keliya kuma xirna, soo Ibrahim sheega, kuma xirna inay difaacyada liitaan. Laakiin inkastoo hadda goolkii hadda looga dhaliyo laba halka, haddana aanan ku eedeyn karin highline oo counter-attack iska ahayd, gool ayaka ay soo cunan iska ahayd, haddana waa ujeeda problemka mar walba inuu jiro. Su-aal kalaa meesha imaanaya: highlinekan ciyaartooydan trainingka ku haysto iyo kooxdan isku dhow, hadduu macalinka iyo khadkan dhexo oo dhaawac badan uga jiro oo compact ka dhigo oo kor uu ku difaacdo, hadduu more low oo ka dhigo, su-aalaha meesha imaanaya waxaa waaye daafaca Barcelona iyo kubadda inay degdegsiin weerar ku geyso see noqonay waaye? Koox oo yacni counter-attack transition camal ku dheeli karto ma noqonay? Ma difaaca kartaa? Koox low block ku difaacan karta xataa ma taha waaye su-aasha meesha taallo markaa fiiriso ciyaartooyda ay haysato.
Horta taa sheegtay horta sax waaye. Squadka Barcelona mararka qaarkii ana waa fiiriyaa, maxaa waa squadka ay haystaan, line up iyo waxa dhan oo kale. Mararka qaarkii waxaa is leedahay meesha ay joogaan iyo squadkooda isma laha. Macalinka meesha credit ku qaadan horta meeshaas waa because Barcelona number 6 xitaa ma difaaca kala duwan. Hadda Barcelona waa koox dhan oo hadda horyaalka qaadayso, Champions League oo wallahi inay qaado waa laga rabaa, nin number 6 ma haysato. Difaac haddana difaacyada qof athletic ma joogo, waa kala doona difaac u baahan tahay. Horta dhankaas macalinka credit oo ka mudan yahay. Midda kale oo credit ka mudan yahay waxay tahay oo mararka qaarkii systemkiisa naftigiisa in lagu xushmay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa systemkiisa highlandka hadduusan dheelin gooshan daqiiqad walba oo imaanaya inaysan jirin. Hadda markaa u fiirisid Barcelona attackeeda, Yurub waxay ku jirtaa haddaysan one ahayn top two kooxa u attack fiican. Haddana laakiin ciyaartoyda markaa fiirisid, nin world class ah markaa ka reebtid Yamal, inta kale ciyaartoyda iska dhexdhexaad, Raphinha kusoo xigo ase naftigiisa, laakiin dadkan kale markaa u fiirisid heerkiisa waxaa laga yaabaa inuusan gaarsiisaneyn. So marka attackiisa xitaa ayagoo aanan ciyaartoy wada khatar ahayn oo haddana yahay daqiiqad walbaba nin oo macnaha chance sameyn, waxaa laga yaabaa naftigiisa inay tahay systemka uu dheelaya oo haddii isdhaa gadaal u laabo xitaa attackan khatarta inuusan imaanaynin, gadaashii hadhow kale uusan oo dhibaato ku yaraafto. Midaas waa. Laakiin ani midda ugu weyn asaga ku kara waxay tahay systemka naftigiisa inuu noqdo le macnaha aniga xaalad walba kulanku sugan yahay halkan nooc la dhelaa, uusan fiirinaynin aada gool markaa leedahay, uusan fiirinaynin markii lagu leeyahay, uusan qiimeyn ciyaarta markay barbareeda tahay oo xaaladda uusan fiirinaynin. Hadda fiiri, hadda PSG oo hadda Shama Marad kale wuxuu dhahay macnaha hadda blueprintiga hadda footballka PSG waa markaa daawanaysid wax walba haysata. Saasoo tahay Luis Enrique Anfield yimid qaybtii labaad in laga fiican yahay arkay, 25 daqiiq difaaca ku jiray. Wuxuu dhahay macnaha waxaa ilaashanaynaa hogaankeena ilaashanaynaa. Hans Flick kaas lagama helayo. Ciyaarta macnaha xaaladda ku sugan tahay inuu qiimeeyo marka qaarkii Difaaca line-ka gadaal u celiso kale, mararka qaarka isbedel inay samayso kale. Horta tan ugu weyn dhibaatada haysato waa xitaa high line-kiisa hadduu dhilaa oo kale, laakiin high line-kiisa inuusan xaaladda ku qiimeyn. High line-ka naftigiisa isagoo oo suicide ah oo dhibaato badan oo leeyahay oo hal qof hadda fiir high line-kan goosha hadda laga dheli 2-1-ka, qofka qalad ku lahaa Pedri waay. Sababta waxay tahay highline noocaas oo kale markaad dheelaysid, qof qof uu raacanaya pressing markaa sameynaysid. Hadda kubaddan kubadda waxay dalo macnaha lasoo dhisay Atletico Madrid nafsigeeda kulankeena hadda waxay dhahay nimankan maxay Bruno iskugu qasbaya inay maanta dhan soo dhisaan? Waa tii ogeyn kubaddii hore oo ayagoo soo dhisaan laga dafay. Sababtu waxay tahay haddii kubadda soo dhisaan waxaa fudud gool inay xaggaas ka dhaliyaan oo macnaha
Hal su'aal ma ku weydiin karaa, Slow?
Ah.
Comparisonka hadda PSG iyo dhankaas aa ka samaysay in Liverpool kulankeedoo kale oo uu 25-taas daqiiqo difaac galay, Barcelona iyo Hansi Flick seasonkii hore iyo seasonkan, koox abilityga Liverpool camal leh ama koox saasoo kale hay karto, soo weerari karto, handadi karto, ku khasbi karto inay daafac galaan ma la kulmeen? Hal kulan aan arkay, kulankii PSG. Kulankaas PSG na gadaal uu gurto waa ogeed, ilaa salkiisa lagu hayay. Waa halka kulan oo arko Barcelona cadaadis lagu geliyo kubadda inta kale laga hayo. Inta kale kooxaha ay la kulmeen markaa fiiriso, kooxaha ay ka position aan ay ka sareeyeen ay sooma oo counter attack iyo transition ku dayeen.
2 sano ma joogo, hal kun asoo anima arkin oo gadaal u laabana.
Kulankii PSG Kulankii PSG Mayuli ay joogeen haddaa fiiriso, soo cadaadis inta la geliyo gadaal uma laabo.
Xitaa gadaal laabasho xitaa dhulka xirata maahan.
Haddaana qaldanay waa sixi kartiin.
Oo kubadda u difaacday ah uma malayna goosha PSG lagu badiyo, PSG goosha lagu badiyo line dheer oo
Last goolka lagu badiyay, 90-ga dhex taagnaayeen.
Last minute ahayd.
Maya, high line waa lagu helay, laakiin gameka overallkiisaan ka hadlaynaa.
May, Bruno waa laga haystay oo Bruno haystada Barcelona waxaan u naqaanaa mar walba inay Bruno haysata. Kulankaas saas oo kale maysan ahayn oo xoogaa tayadoodii Bruno ku haysanaya maysan jirin, laakiin saas oo tahay haddana difaac ma xiran, line-kooda mar walba way ku jiraan, laakiin Bruno haysasho ma jirno, waa laga Bruno haystay kulankaas oo kale oo xoogaa positionka PSG haysato oo weli ciyaarta kor la dhahaya PSG ciyaartoy badanaa ka maqal aan laga filaynin, xoogaa surprise halkaas ah ka dhacay. Laakiin saas oo tahay goosha loogu badiyey oo Gonzalo Ramos oo ka dhaliyay oo weliba daqiiqadii ugu dambeysay ahayd, line dheer ay joogeen oo halfkoodii macnaha.
Waa ogaa kaas.
Marka xoogaa xaaladda inaysan qiimeynin horta dhibaato waaye. Laakiin naftigiisana xoogaa meel sida meesha kasoo baxa shamaq squadka ninkan u haystay meesha uu joogo naftigiisa horta wuxuu ku mudan yahay ammaan uu ku mudan yahay asiga in lagu xeeyo. Waxaa laga yaabaa systemka dartiis inay basaan ay ku yihiin bo systemka haddoosan jiro macallin kale oo ahaa lahayn ciyaartoydan Barcelona ciyaartoy badan average ku jiro, wax badan in la shaqo u baahanayo.
Yeah, fiiri, ninkan xataa markuu Jarmalka imaanayay, waxyaalaha maxaa la lagu xasuusto hadda xataa uu usoo raray liiga waxaa kamid ah in game walbo labo saddex gool ka badan in ciyaar walba uu dhaliyo, very entertaining game u dheelo. Laakiin hadda midda aa ka hadashay oo ah comparisonka hadda PSG aa samaysay oo kale, and I don't think xataa hadday isku dayaan oo kale xataa inay some moments of the game, yes, uu sheegay carabka oo inaa sometimes rhythmka bedeshid, maxaa la xoogaa neef qaadatid oo gameka markaa comeback samaysay oo kale ama sheeg gool heshay oo kale ama aa aragtay tiimkan inaad maxaa la si kale goolka uga keeni kartid oo qaabka hore inaan ku soconin oo kale waa fiican tahay, sax, laakiin ma u saamaxayaan oo kale oo ma samayn karaan. Hadda maalin uu ka hadlayay difaacyadaas inay maxaa la lahaa sheeg inta gadaal galaan oo kale banooni caadi u dheelaan oo kale. I don't think PSG, ani ahaan waxaa qabaa waa tiimka keliya the most complete team. Ayaan horena waa sheegay, even xataa markay rabaan inay galaan difaac, the proper maxaa la lahaa defending inay sameeyaan way sameyn karaan. Fiiri markaa ciyaartooydooda fiirisid, waa sheekada daa idiin sheegaya ciyaartooyda ay Barcelona haysato hadda. Fiiri Marquinhos oo kale, waa nin fiican, khibrad fiicanna leh. William Pacho, maxaa la Pacho, waxaa waan difaac aad u khatarsan waaye. Labada duwi iyo tareega ugu khatarsan adduunka haystaan. Bortigooda isoo xasuusi Lucas, maxaa la Jebleri maa la
Jebleri hadda kada wala mid kale soo baxay.
Kaasoo kale, bortierigaasoo kale aad u khatarsan yahay. Marka waxaa ka wadaa Paris Saint Germain ayadoo ay difaacoodu saas u khatarsan yihiin oo probably the most maxaa la the best fullbacks ay haystaan, dhexdooda aa aragtay xidigaha u jooga weerarkooda, wax walba u saamaxaya dee Luis Enrique tiimka u dhistay inuu u dheelo. Hadduu rabo entertaining oo counter attacking oo wuxuu dheeli karaa oo maanta dhan uu imaanayo wuu dheelo. Liverpool way ku sameeyeen inay goolkooda daqiiqad u imaadaan, inay qaabka aa sheegta hadda u galaan oo kale certain period marka Liverpool ay xoogaa isku dayday inay kambi dambe oo kale culeys soo saarto, inuu difaac caadi galo, inay banooni haystaan oo xataa oo sometimes conton pass in Liverpool oo kubadda laga qarsado oo kale xataa way dhacday labada kulan. Marka PSG, that's why ani favorite-ka oo hadda favorite-kayga by far PSG aa noqotay, ayadoo aa daawaday xalay Bayern Munich oo geli doontaan aa ka sheekeyn doontaan.
Laakiin Bayern Munich has weaknesses, goolal ay concede gareynayaan oo hadda Kompany meelo kale waa ka hadli doonaa, laakiin by far tiimka keliya oo
PSG oo gali doona PSG. PSG oo gali doona.
Laakiinse islow hal mar qodobkan macalinka difaacyada hadduu bishaan meeshan hadduu sida hadduu isticmaalayo hadduu ka bedelo ma kusoo baxayaan. Aniga waxaa maleeyaa qodobkaas wuxuu yahay qodob excuse macalinka loo sameynayo. Haddii macalin aad tahay, waxa aad rabti inaad ka shaqaysiis waa ka shaqaysiin kartaa. Kooxdan Barcelona intuusan Hansi Flick imaanin waxaa macalin u ahaa Xavi Hernandez oo horyaalka La Liga ku qaaday rikoorkii difaacashada ugu fiicnaa oo laga arkay La Liga, macnaha qarniga inta lagu guda jira, asagoo markaas Araujo iyo Christensen difaac u haystay. 17 gool miyaa laga dhigay mise 20 gool laga dhigay La Liga oo horyaalka ku qaaday. Marka difaacyada hadda joogo difaacashada sida u difaacdaan mala bari karo. Ani taas inaa aqbalo waa aad u adag tahay.
Ma la bari karo maaha, maya, system ahaan.
Aniga kale balansiga ninkan waxaa ka wadaa difaaciisa hadduu xeroodo ataaga ma helaya. Marka hadda miisaankiisa soo fiirisid, difaacaas hadduu galo oosan ataaga helayn, difaacan aysan ahayn dad khatar oo kulan walba ku tashi kartid in ciyaarta eber ku badinayaan, ma laga yaaba marka faa'iidadii xaggaas inuu waaye?
Difaac la galaya horta maxaa waay? Horta aniga difaaca isla fahmi weyna. Ani ma aha micnaha low block ka gasho Barcelona box ka difaacda ma ka hadlayna. Aniga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay linekan la taagan yahay markii banooni linekan banooni mogta off the ballka saddex qeybo u kala baxaa: high press samaysay, mid blocka ku xigo, low blocka ku xigo. Presska ayaa la soo jebiyey. Haddii presska la soo jebiyey, raacashada adi ma noqon karto inaad gooshaada kusoo ordid, aad gooshaan banaynaa ani xag orda idinka. Weligeed football taas ani inay tahay system fiican aniga waa maskaxdayda ma gelayso. Xitaa Barcelona ibdaaciyadu uma fiicno, kooxda Barcelona uma fiicno, taageerayaashooda uma fiicno. War hadda Gerard Martin ninka la leeyahay oo hadda Barcelona difaac u ciyaaro, heer waxaan gaaraa oo dhahay habeenkii markaa seexanaa aan ku qarabo dhahay highlands aa ilaalin lahay bisle. Markaa seexanaa maskaxdayda xitaa waan ka baxda yiri, macnaha anuu waxaa soo hurdaa yiri, anoo soo kaca, war line-ka fiir, line-ka fiir, anuu dhahay soo kacaa yiri, macnaha habeenkii saa u joogo. Kii kale bici jiray Inigo Martinez taas waa asagana wuxuu dhihi jiray habeenkii waa ku qarwaa, macnaha highlandka waa ku qarwaa. Xitaa ciyaartoyda
Ninka Hansi Flick iyo Ange Postecoglou macnaha similarity ma leeyihiin?
Yes.
Wax badan weliba, wax badan weliba.
Way leeyihiin weliba, waa ku adkaystaan ciyaartooyda xataa haddii uu dareemo inay qaarkood ay ka bidiidaan oo kale. Ayaan dhaxas maraa dhacday umaleynaa oo ku qeyliyo oo wuxuu dhahay, "This is the only way aan u dheelayo," ma fahamtay? Hadda midda carabka u sheego oo ah, fiiri, tiimanka qaar, tiimam waxaa jiro oo aan negotiation iyo wadahadalka gelaynin qaabka iyo DNA da tiimka iyo qaabkay rabaan inay u dheelaan. Barcelona oo kalaa kamid ah. Barcelona hadda waxaa ka dhawaajisay in Xavi, maxaa la lahaa, Hernandez uu horyaal u qaaday uuna la buriyey, ma fahamtay? Waxyaalaha lagu buriyo waxaa qayb ka
aad aad leeyahay maamulka isqabtay le ma ahne, hadda xumaan laguma burin.
Ma isqabteen.
Laakiin sanadkaas markaa Barcelona horyaalku qaaday taageerayaasha ma qanacsanin asoo
Ma qanacsaneen, waxa kaan waxaas waay.
Sanaanta gooni waa, laakiinse waxqabadkiisa hadda horyaal uu qaada Flick le, Xavina waa qaada horyaal le, hadda waxay isdheerin labadooda ma jirta ani ahaanteed.
Laakiin process lagu qaaday kala duwan tahay.
Yes, laakiin at the end of the day goolka waxaa waay horyaalka la qaaday waa maano Xavi asagana wuu qaaday, ninkaana wuu qaaday. Meesha Barcelona loo baahnaa in
inay raaxaystaan ay rabaan. Fiir, footballka art u yahay, art hobby waaye, like wax oo like wuxuu u yahay ay ku raaxaystaan, relief ku dareemaan dadkaas.
Hal mar qodob ku daraa. Horta macalinka ma yahay macalin hadda Champions League oo kale, liiga kaabka kale loogu talagalay ma yahay, mise macalin waxaa waa horyaal? Saa ka aragnaba Champions League-yada inta badan markaa Bayern fiiriso xilligiisii, hadda markaa fiiriso, yes, meelo fiican uu imaana, laakiin waxaa lagu leeyahay sanad walba uu joogo meeshaas haysta Barcelona ilaa Bayern, inkastoo muddada ay gaaban tahay, haddana sanad walba horyaal ku guuleysanaya, sanad oo horyaal la'aan baxa ma jirto. Marka ma la dhihi karaa asaga macalin waxaa waaye every 5 years Champions League oo kale xabad iskaga tuurto oo liigaga inta badan sida Pep oo kale aan ku aragnay?
Ma sax waaye, hadda horyaalka ma aragtay waa ka gool badan oo ku shaqaynaysaa, laakiin xoogaa Champions League ma shaqaynaysa. Champions League haddaa 4-3 kusoo badisid oo kulan kale macnaha 3-1 lagaga badiyo, saas waa hartay. Laakiin horyaalka oo kale xoogaa wuxuu ku shaqaysanaya waa ka gool badanaa oo kale xoogaa taasoo kale. Horyaalka waxaa malaysaa kubadiisa xoogaa macnaha favorite inay tahay. Waxaa u baahan tahay week in week out gool badan ayaa dhalinaya, wax sameynaya oo kale. Taasoo kale horyaalkii aad macnaha kubadiisa u anfacaysaa. That's why hadda kubadda mar walba soo horyaalka u raaxaysa, laakiin knock out xoogaa ku duwan tahay. Marka xoogaa balansigaasaas ka maqan marka inuu fiiriyo oo kulmada qiimeeya, waxyaaba uu soo fiiriyo kale.
Iyo in la gacamroojiyaa bele balansigaas oo kale oo directorska hadda teamka oo kale inay profileka gadaale iyo saa sheegaysa number sixkaas haddii loo keeno, ani I wouldn't mind in uu Hans Flick uu systemkiisa uu dheelo, laakiin sidiisina inuu ku dheelo.
Hadda Barcelona waa ku dheeraane, waxaan kusoo gabagabeynayaa Atletico inay wax qaadi kartaa inaan isweydiino waaye. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, aniga macalinka Flick sheekadiisa ha bedela ma dhahay, falsafadiisa ha ka taga ma aha, difaac ha gala ma aha. Hadda intaysan soo harin ka hor ani aa aaminsanaa in Barcelona qaabka hadda ay ciyaar Champions League inay qaadi karin ilaa iyo 2025-tii ilaa dirtan saas anay taagana. Hadda xitaa haddii Barcelona ciyaartoy ay sheegaysaan difaacyadii iyo loo keenay xitaa iyo lambar lixdii waxaas iyo oo aa aaminsana in u baahan yahay squadkiisa ay yar yihiin, laakiinse aniga qodobka aan Flick kala hadlaya waxay tahay Flick fikirka uu ku ciyaaro iyo falsafada uu aaminsan yahay asaga falsafada Champions League lagu qaadi karo maaha. Haddii ciyaartoy kasta la keenay xitaa ani ahaanteeda in lagu qaadana way dhici kartaa, laakiinse way adkaan doontaa, wax easy inay ku qaadaan adkaan doonto maaha.
Hor ku qaadi soo maa, inkastoo laakiin home away ma jiran markaas.
Markuu waxa jooga Bayern eed waa hal mar oo hal uu kala baxay eed hal lug kala baxay oo maxaa la dhahay ciyaartoy oo fiican uu wax fiican uu joogo corona lagu jiray, laakiinse alaabtan laba lug la dheelaayo iyo hadda banoonigan oo kooxihii dhan ay isla fahmeen taatikeedii, wax walba isla ogaaday, qof walba meesha ka jircan tahay uu fahansan yahay, meesha laga dhibi kara la og yahay. Hadda Atletico Madrid baaska sameynaya isla markii waxay og yihiin line-ka in la jibinayo, koox kasta la ciyaar doontina saasay ku tashan doontaa. Haddii marka markasta aad kor imaanaysa kooxa adiga awooddaada oo kale leh ama tayadaada oo kale leh oo knock outka ay kugu qabtaan, goolka lagaa dhalin ee dhibaato kugu tahay saada kusoo sheekeynayni, yani maalin walba marka dadka lix gool ma ka dhali karta adi.
Waa tahay.
Mali iyo Islo ma la joogaa waqtigii Barcelona sax waa ku dheeraan, ma la joogaa waqtigii aan perceptionka aan ka haysan Atletico la bedeli lahaa? Because Atletico, the more I watch gameskooda, the more ay team caadi u ekaadeen oo ayagaa wax soo weerarayo oo build up sameynayo oo team caadiya, teamkii la yaqaano ma ahan.
Tiim caadi oo kaadi ma jirto faraha, tiim caadi oo kaadi ma jirto.
Horta taas ana waxaan ugu jawaabaa oo aanu tii Barcelona kusoo gabagabeynaa su-aashaada Atletico Madrid. Ani waxaaba aaminsana macalinka damiinsan oo ka qaab daran nolosheeda intaa macalin arkaya maba arkinba midkan Atletico Madrid wato, fulinimo iyo qaabdaro ah. Ani asaga aniga waa macalimiinta raydka ugu xun u hayo ku jiraa Barcelona. Midda kale markaa fiiriso, inkastoo kulankan haddana ay korooso qabo, 15 shuuda laisku gama marana mise 16 shuuda laisku gama marana, Barcelona dhibaatada haysta waxaa waa kulankan way soo bixi kartaa ayadoo rooso qabta xitaa way soo bixi karta, laakiin dhibaatada haystaa waxaa waaye waxay wadataa ciyaartooy inta badan afka hore u joogo, goolalka arkayso basiit waa iniga kamaa la dhaliyo, way ku adagtahay inay dhaliyaan goolal. Inteena markaa daawanayna aan isdhihi karno maba la dhali karo, waxaan waa dhaliyaan, ma faham? Goolasha adagna fudeeda ka dhigaan, goolasha fududna waxaa u horeeya Ferran Torres midka dhahayaan, Rashford warkiisana sheegay. Marka jaanisadeeda ku qubaysatay waxyaaba taasna way ugeeyeen iyadoo jaanisyo badan haddana abuura Barcelona inta badan inta ku qubaysataa badan, ma faham? Weliba Lamine Yamal shan banooni oo waaliyo dhiibay, shan banooni.
Shan
hal bisaa laga faa'iiday, hal banooni bisaa laga faa'iidaystay. Stageka sidaa joogto aada ka faa'iidaysaneen ciladaha gaarkood oo Ibrahim ka sheekeynayaan oo kale aa qabto lagu eedeeyo, dee Allaha ku samata bixiyo waayo dee markaas.
Bontiga shamaqoo kale xoogaa wuxuu meesha ka imaanaya fahmi karaaho Atletic hadda perceptionka laga qabo Atleticadii hore oo xilligii Godin iyo joogi jireen oo kale, maxaa la dhahaa, Miranda iyo Atleticadaas hadda ma ahan oo ciyaarta micnaha difaac intay xirtaan oo ku dhahayo chance uma sameyn karta. Atleticadan Atletic ma aqaan in oo macnaha ninkan asaga oo kasoo tagay tacticadiisi inay tayada ciyaartoyda tahay ma aqaan, laakiin Atleticadan mar walba aad daawanayo way fududahay in macnaha oo chance lagu abuuro, in gool laga dhaliyo. Marka qaarkii nasiibkaa laga yaaba inay iskaga hadda kulankan oo kale Ibrahim Meso Shor sax waa macnaha weerar badan ma sameyn kulankan. Hadda labada kulan waxaa lagu leeyahay shan on target sameey, afar gool ay dhaliyeen. Ay naftooda waxaa malaysa hir weyn inay saarnaayeen. Shan on target ay sameeyeen, macnaha hal leeba macnaha laga qabtay, inta kale goolal ay ku dhaliyeen.
Waxaa kaloo yaab leh waxay tahayba labada kulanba Barcelona roosay qaadatay, kulankii hore iyo kulankii hadda. Hal mar ma aragteen adi oo Atletico la dhahay 5 daqiiqo xitaa Barcelona oo eeqa qabatay oo booni ay isku celiyeen oo weerar joogtiya sameeyeen xitaa ma aragtay hal mar adi?
Ma jirtaa, laakiin meesha shan qiimaha laakiin waxay tahay Atleticadii awal hadda Atletic hadda waxay isku dayaysaa booni inay soo bilaabato build upka inay soo dhisaan ay rabaan booni xoogaa halkaas oo kale.
Tii hore fiicneed oo meel loogu taga lahayd difaac adag ay lahaayeen oo mari jiray.
Carabo fiicnaasho marka hadlooyo soo isoo sheegay waxaa waaye macnaha normal team, team caadiya oo maka wadi good team waaye.
Yes.
Teamkii dee
Hadda waa luusan yihiin, laakiin hadda ma aragtay maxaa waaye mataqaanaa?
Hadda Atletic ma aragtay afar gool inaad ka dhaliso?
Taqaanay oo ka adkaan jiray oo PS isla jirtay, ma aragtay, ay dadka PS ka isla jirin oo khatar ahaan jiray oo meeshii khatarta ku ahaa intaa ku caysa mar oo iska dhaafay oo kadib aad jukaynaysa fahantaan.
Jama qaada alaabta dhibaatada haysataa ilaa hadda soo laabalaya.
Hadda kulanka soo socda Atletic Shamaq oo arki doontaa kulanka argagixisada.
Marka hadda Atletico midalta Champions League inay qaadi karaan sanadkan haddaa fiirisiin Arsenal intay ka gudbaan Champions League ma qaadi karaan Simeone?
Wax badan soo halgamay sanadkan sanadkiisa ma noqon kartaa?
Wallahi ani ahaan waxaa isleeyahay horta Champions League finalkiisa dhanka kaloo jiraa oo waa la dheeloyaa, ma fahamta? To be honest, marka football fan ahaan loo hadlo, Bayern iyo Paris koobkaas maka ag dheero. Laakiin haddii oo aan percentage wise aa saarno, even Atletic Arsenal aa ka horeysaaba isleeyahayba, oo Arsenal waxay samayn kartaa ciyaarta 90 minute inay 0-0 ku dhameyso oo penalties iyo extra geyso. Marka Atletico waa fourth favorite ay noqonayaan, tiimka afarta tiim ee soo harta tiimka afraad ee qaadi karay noqonayaan.
Simeone iyo Arteta markay iskar imaadaan maxaa la fili karaa?
Ma waa tijaabsanay.
Kulankaas.
Kuwan waa
Ani kulankaas Kulanka argagixisada u baxshay.
Ya. Niyo, kulanka waa la dhihi kari kulanka argagixisada waay, laakiin anaga hadda argagixisada ah, ayaga caadigooda u dheelayaan, marka waa ka adeeganaynaa ayaga difaacooda ma adkayo.